Jiray. Soo ad garamaysid, yacnihii in saaka waxa weeye dabadeetana nafis siyaasadeed la siiyo oo waxa weeye dee Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Wabiir, Ilaahay baa xaalkiisa og, xabaalihii reerkiisuu faqanaya, ummaddii dalkii Soomaaliya la odhan jiray waa baabiyey, waxba ma hayo. Inaynu maanta ninkii nafis siyaasadeed siino oo qalabkii iyo waxa weeye dabadeetana ay shaqayn waayaan Somaliland, waxa weeye waxay dayacday awooddii dowladnimada iyo dabadeetana powerkii waxa weeye dowladnimada la dayacay inaadan.
Sax.
Xasan Wabiir laa yaqrabuuna walaa yaktabuun halkaasuu fadhiya, muxuu soo kordhiyaa Soomaaliya? Waxa weeye saaka innaga waxa weeye waxay ahayd
Waayo arrintii MU haddii dib loo soo bilaabo, waxaad leedahay wax badan baa culays badan baa fuulaya Xasan Sheekh.
Of course, of course, inaga Carabta waaweyn la kulmi jirnay, innaga waxa weeye dadka libaaxyada dare innagaa la kulmi jirnay, dowladnimada innagaa gacanta ku haynay, adduunka innagaa waxa weye la sheekaysan jirnay. Saaka in waxa weeye Ilaahay kuma samata diide ee Xasan ya uu TikTok furto, anigu runtaa waxaan qabaa in fursadda ay bixiyeen waxa weye maamulka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay bixisay fursadda, ninkan waa in godkiisii lagu celiya nadar. Innagu waxaan u baahannahay waxa weeye adduunyada marka diyaaradda dal waxa weeye ay dul marayso, kolba anteenada lagala hadla iyo taawarka lagala hadlaa xukunka siinaya. Innagu taawarka inaynu kala hadlayna waxaa la odhanayaa waxa weeye halkaas safe maaha, haddii halkaa ay diyaaraddaas ku shidaal beesho naguma soo degi kartid, ama amarada way u hoggaansamayaan. Inaad waa in dowladnimada laga shaqaysiiyo, laakiin waxa weeye in dabadeetana aynu inagu waxa weeye baryo gallo, war nimankan kaba yarar baa loo xidhaya. Muxuu Xasan siyaasad ka yaqaanaa inaad isagii baa waxa weye Ilaahay kuma samata taandha soo fadhiya oo halka waxa weye Ilaahay kuma samata diide wallaahi bilaahi tallaahi markii aan ku xukunka anagu haynay waxa weeye Bulgaria ayuu fadhiyey, Bulgaria Bulgaariyaatiin aan waxba bixin oo waxa weeye sigoynaa buu la shirayay. Halkan anagu waxa weye maxaan ku dhahdaa Ilaahay kuma samata
Waayo qaranka qarankii soo jabay yaa soo jabay marka?
Qaranka soo jaba waa kii.
Rumulido waa ku salaamay.
Mawlidow, wax yara dhaho.
Meeshaan Meesha meeshaan waa ku rafateen.
Maya, arrintaa qaranka dib aan uga noqo. Sax, sax.
Ma maqashaa horta Mawlid meeshaan qabyaalada ka daa.
War waa kaa soo horreeya saaxiib, wax
Annagaa maanta dhan fadhina, ma fahamti meeqa saaca fadhiya anaga Mawlid maalinta furfarnaa baa fadhiya hadda.
Horta ninkaan wuu dheeraya, Sidaa, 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 waa ku maqlaya.
Warniyo horta congratulation, dowladda Soomaaliya waa horumartay, way dhaqaaqday. E-visa la'aan Soomaaliya lama geli karo. Waxyaalo kalaa soo socda hadda, waxaa soo socda qalabka baddaa la keenay already, systemka naga week oo shaqo geli doonaa. Markab oo dowladda Soomaaliya ogolaansho ka haysanin ma soo mari doono, ma fahantay? Jamhuuriyadda dhulka Soomaaliyeed.
Maxaa dhibaatada ku falaysaan? Dhibaatada maxaa ku falaysaan iyo reer koonfureedku dhibaatada?
Marka wax dhibaato ma jiro, annaga dowlad baa nahnay, maamul goboleed minini. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweyne ka, Ilaahay jannada Allah. Marka nimiyow ogolaada, isdhiiba, ma fahantay? Madax adeega iska dhaafa. Somaliland ma haysin, waa nimankii Burco iyo Hargeysa aa ku aruurteen. Niyo meesha wax aa ku haysin ma jirto, ma fahantay? Anna hadda waxaan rabnaa inaan Hargeysa nimaano, Xasan Sheekh oo soo tago oo qabriyahan iga faagto.
Maya, horta eeg, su'aal iga jawaab.
Hadalka si mawlidow dee adeer caawa
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa maxaa horta ku
dhan caawa dhan qaarweynta
Joog, joog.
jeceshiin inaad dadka reer waqooyiga inaad dhibtaan?
igu dhegeysanin caawa dhan.
Maxaa ku jeceshiin? Dumar iyo carruur baa madaarada ku haysataa, arrintaan bay ku faraxsan tahay markii reer koonfureedka
Waxaan sharci waaye, waxaan sharci waaye, waa sharci dowladeed waaye. Sharci waa inoo ma taqaannaa loo ya waa inaa hoggaansatiin.
Warawi.
Nimiyow madax adeegaa iska dhaafa, Gooja Cadda waa ka soo orodeen. Haddana waxaa ka baqaya Hargeysa inaa ka orodiina Itoobiya isku shubtay, ma fahantay?
Markaa isku wada caqli baa tihiin soo ma isku wada caqli, reerka waa isku wada caqli, sax.
Xasanaa ka baqaysiin. Marka waxaas iska dhaafa.
Waay.
Cabdiraxmaan Cirro nin fiican waaye, nin Soomaalinimada jecel waaye, wax fiicanaa meel wada wadnaa. Howsha way fiican tahay. Muusena nin fiican oo ahay. Marka howsha okay waaye. Mawlido adiga nin Soomaaliya ahayd, Soomaalinimada lagu ogaay. Ninka oo Somaliland runta sheegaba waa Mawliid iyo maayarka Hargeysa waaba ogaada, ma fahantay?
War Soomaalinimadan iyo qaado aad mudgal qaad way.
Nin kale ma jiro. Labada nin run sheega Somaliland, laba nin ma arkay.
Wareedhe mawlidow adeer, mawlidow hadal
Horta reerkan Hawiye maxay cabaaniyo?
Maayarka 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 shaqaysta, maayarka shaqadiisa oo shaqadiisa qabsado oo si fiican
Waxaa muna gelin mawlidow in adeer, waxaa muna gelin adeer.
Weliba dooda qalbi dee meesha waxaa iska noqotay.
magaalada u dhiso. Mawlido cadaaladda oo dooda markoo qabto Soomaalinimada uu hadlayo, Somaliland haddii qaldantahay uu sheegayo.
Waay, waay.
Ani Mawlid intaasaa ku taageeraa, ma fahantay?
Waay, sax, waa ma waa maasantay aad, waa maasantay, mudgal marka.
Waa 2006 2016 from now. Marka waa ku salaamaya Mawlidow, qabriyan waa faagin rabnaa.
Sultan ma hadli karayaa?
Abo macana mudgal waay, waa ku maqlaya.
Raalli ahaa soo socnaa haye.
Wareedhe mawlid in adeer, mawlid hadalka
Waa maasantay waay.
Wareedhe, Sultan, Sultan ma hadli karayaa Mawlidow?
Meel horta dadkan hadal maasantay ninkaa DJ sida.
Haa, horta dadkeenii magaranaysaa marka laga hadlayo koonfurtii way waalatayo. Waxa weeyaan isku dhuuq iyo maantoo dhan inay dadkii soo dhex gashay iyo Somaliland bay doonaysaa. Somaliland dowladeedu siday u socoto iyo siday u tashanayso iyadii jirta iyo dadka reer Somaliland hadday isku mucaaradaan iyo hadday isku maxaafidaanba.
Marka arrimaha laga hadlayo ee xaqiiqda ah inay magaranaysaayey ay Somaliland dal tahay waa la ogyahay, taasi waxa weeyaan waa mid dhibcaana. Laakiin madaxweyneyaasha iyo magaranaysaay dowladana nala shaqaysa iyo Mawliid baa nala shaqayn jiray iyo sheekadaas way dhamaatay oo tuubaraaca holaco yaro jooji. Waana runo nin halkaa Cabdirasaaq buu ahaa. Cabdirasaaq hadda waa runtii run buu sheegayo ninkii magaranaysaay Xasan Sheekh Maxamuud la odhan jiray dee gebigiisuba inuu xataa uu dhintababa laga yaabayey maalmihii hore, ma fahanti?
Sax.
Iminkana e visa iyo waxaan hadday la yimaadeen wadankoogii, marka laga hadlayo dee wadankoogii adiga arkaa, ama Galmudug ha noqoto ama ha noqoto halkaa Jama ama meel walba Xamar, iyaga u baahan daryeel badan iyo magaranaysaa inay dadkoogii badbaadiyaan. Hargeysa iyo
Waay, dhaliilaha jira maxaa ka mid ah xukuumaddeena maxay ku qaldan tahay?
Dhaliilaha jira ee xukuumaddeena ka mid a waxa weeye inay kow ka shaqayso, ay weliba degdeg degdeg ay u samayso ictiraaf raadintii ay weligeenba dalkeenu ku jiray, inay dowladaha maanta inoo soo haqal taagay uu Maraykanku ka mid yahay ay dib ay ula xidhiidho, ay dib u tago oo
Yaa horta aqoonsiga inoo dambeeya, arrinta hawada ka hadal.
Arrinta hawada de waxa weeyaan, hawadu waxa weeye marka laga hadlayo hawada, diyaarad hawadaa jirta oo maraysa inaad ma qabsan kartid, wax allaaliya waxaad odhan kartaana ma jirto. Waxaan adduunka waa kasoo xidhimayn oo adduunkao dhan baa ka siman yihiin. Diyaarad aad taaban kartaa ma jirto. Haddii aad taabatana waxa weeye dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga waxa weeye waa shufto, waa meel la isugu yimi oo waxa weeye aan la soo hagaagi karin oo diyaaradaha soo ridaysa.
Sax.
Adduunyada qaar, meelaha qaar lama dul maro, ma fahamtay? Marka waxa weeye waa safe waddankeenu. Codadkan iyo waxaan lasoo diraya anumaan fahmin, laakiin
Waay, sax, ma waad mahadsan tahay, update bartii waa ku salaamaya, waay.
Waayahay, oo bartaan ka wadaa Sudan.
Bal ninkan iyo sida soo kobra.
Ee hay caawo dhan raggii aanu ishaynay baad doonaysaa inaad usii dayso, annagiina waad nacburinaysaa ka war.
Inaan ishayl ma jirto, doodu inoo qurxiya.
Sida.
Ha Inaad waxa weeye war Somaliland xagga hawada gacantay ku haysta waxeedii inaadeer khasaaraanu diidaynaa in waxa weeyaan diyaaradaha saa la isku dhufto oo 40,000 diyaaradood oo hawadan Somaliland maraa ay isku dhacaan baanu diidaynaa. Waxa weeye gacantaan ku haynaa.
Maxaa laga qaylisiinaya haddii imika Somaliland hawada imika gacanta ku hayso? Maxaa dadka ka qaylisiinaya leefafka lagu jiraa markaa?
Yaa qaylinaya? Waa dad iska adigu iska qaylinaya weeye, waa dadkaas maaragtay reer koonfurka iska qaylinaya.
Su'aalaha weydiiya ninkaas yidhi hawada gacanta ku haya.
Ee adeer murgalde.
Hawadii waa taniyo iminkaan soo sawiray.
Haya murgala dee bilaa hadalka anigaa leh. Waxa weeye dadka qaylinaya waa dad iska wax magarata ah.
Caawa hawadii saasay noqotay, ma fahamtay?
Waxa weeye inaadeer hawada waa lagu
Mawlida markaa diyaarad ba maraysa mise ma marayaan diyaaradii?
Yaa horta buuridow dadka baad iga gelisid waxaa qolkaaga horta maxaa qaldan?
Way tiro way tiro
War dadka muriga geli hadle.
Wallaahi meesha soo koob, soo koob. Hawadii saasay noqotay caawa, sax.
Ha waxa weeye markaa War Somaliland waxay gacanta ku haysataa dadka calaacalaya Xasan Maxamuud baa ka talaya madaxweynaha unukaale. War waxaas waa goorra laga badiyey walaal, ciyaarta waa lagu kala badiyey walaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, cambuuradiina iska cuna, bahashan waa laydinka badiyey, filimkan waa dhammaaday. Somaliland way socotay, hawadeedii way haysataa. Ma rabno inaanu diyaaradaha hawada maraya ee xuquuqda le aanu isku dhufanno, ma rabno wallaahi bilahi bay kuma sheegaya, laakiin qalabkeedanu haysanaa waanu hirgalay. Berri baynanu eegaynaa koob iyo toban sanixo halkaasaan imanaya qolkaaga soo beritoole.
Waay, waa mahadsantahay, waa jabaa la maagantihin.
Jabaa la maqana waxaanu doonaynaa inaanu afka dhulka u
Waay.
Diyaarka waa dhamaystir
gelino weliba waxba dhowri mayno, waxaan dhowrina ma jiro.
Okay, waa sida.
Way war may Mawlidow dee rag waaweyn odayaal
Horta hawada waa arkaysaa soo maadka.
Ninka yar meeshu makhaayad isaga u shidantay waa Mawlidow. 10 jeer buu hadlay ninkan maayar ugu qoran isagaan dhegeysan.
Yaa balmuud gal adigu maqaaxida dad dooda lagu falanqeynaya.
Waa bal inaad rugkeeda war inaad Mawlidow mas
Markaas dhig caadi u garaac reer miyo reer miyo.
Doolidoo safka wada dadkan ma dadkaas ku dhex yaacay.
Waa ninkan muxuu ahaa?
Topic ka socon.
Ah, war ma topican ku soconaa, doodda soconaysa. Horta ma waxa weeye, horta niyahow, su-aashu dooddu waxaynu u baahanay si academic inaan u doodno oo macquula. Wixii kaftanna waa furan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay war waxaan meesha yaalla iyo maanta dadkii waxa weeye xaaladda Somaliland, shacabkii baa ku erbadada ku xaniban, waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto.
Sheegaynaa.
Absolutely, wax gacanta lagu hayo oo Somaliland gacanta ku haysa inaad ma jirto. Ummadiiniba waxa weeye iminka shalay tolo laba carruur baa laga soo celiyey airport ka soo noqday, e-visa laga doonayay. Siyaasiyiintii baa la soo celinaya. Maxaa beenta inaad ummadda loogu sheegaya?
Ma madquuraynu ka sheekaynaa iyo waxaan soconayn. Hawadaad gacanta
Sax.
Hawadaad gacanta ku haysaa waa hawadee cid haysataa adigu cid maamulaysaa? No, ma dhoofi kartid inaad e-visa la'aan. Been baan isu sheegnaa mise run? Sow kuwa guddoomiyayaashii xisbiyada Somaliland ka hadlaya la soo celiyey e-visa la weydiinayo.
Sax.
Inaadan waxaynu u baahanay tusoo taabsiiyaan dadka. Haddaynu inaga islu goyna ka warrama, waynu been isugu sheekayniyo faan iyo faanaahuur iyo waxbaynu gacanta ku haynaa iyo caynkan iyo adigoo cid xigsanaya inaad xaqa ummadda iyo waxa weye maxaan ku dhahday waxay ummaddu xaq u leedahay. War dowladnimadu waa run wey, waa run, waa rasmi. Waxba gacanta kuma hayno. Hawadii Somalilandna waxa weye Xasan Wabiir baa gacanta ku haya oo xukumaya, isagaa nidaam u samaystay, isagaa waxa weye dhaqaale ku qaadanaya. Maanta qof kasta oo reer Somaliland without e-visa ma
Maalaya iyo reer hebel hebel baa wax iga maqleen. Bahasha haddii magaranaysaa dowladnimadii iyo constitutionka Soomaaliya o dhan waa isaga Xasan bedeshay. Sabab looga xishooda aniga ima muuqato. Bahashaas inta Soomaali isaga imaanayso ay dhinac u kala tegayso, waa in lagu celiyaa Kenya wey, Nairobi inay ku noqoto wey. Ha, Cirana waxa weye waa inuu Etoobiya u yeertaa. Hadda waxaan dareemayaa Cira inuu Etoobiya
Way markaa waxaad leedahay MAU waa inuu saxeexaa baad leedahay arrintii badda.
Badiina ku laabto wey, waa inuu odayga mar labaad magaranaysa homework u diro wey. Midda kale, waxaan dareemayaa xoogaa Soomaalinimo ah baa ku jirta ninka la yidhaaho Ciro iyo Etoobiyaan nacayb. Arrintuna halkaan ma joogto, waayo odayga yaraayo Jabuuti buu hadda saaxiib la noqday oo dee odayga yaroo Jabuuti xataa ruuxiisa dhibaata haysatay oo ma garanaysaa dee mar haddii halkaa Etoobiya soo gasho dee xaaladdu waa ku adkaan lahayd. Marka odagan yar iyo ninka la yidhaha Xasane waa wada shaqaystaan. Marka waa inuu Etoobiya la shaqeeyo, waa inuu Imaaraadka la shaqeeyo. Ninba hadda wuxuu lahaa ee Colombiyaanka soo geliyaa la kataroolaya. Colombiyaanku diyaarada ay leeyihiin ba ku imaanayaane, yay fiisa weydiinayaan iyo Imaaraadka. Waar dadku caqligu ha shaqeeyo. Waxa weeyaan alaabtan ha la isdacweeyo. Jubbaland baa diyaara, Puntland baa diyaara, maxaa la yidhaha qolooyin kalaa diyaara. Waa in meesheeda hore lagu celiyo wey. Soomaali ma heshiin, Soomaali waa qabaa'il.
Way markaa
Bahasha halkeeda hore lagu celiyo.
Gumaysi rabtaa miya? Etoobiyana gumaysta rabtaa miya? Markaadi aqligaasaa dadka dhaadhicinay.
Marada ka yara muxuu leeyahay Orea?
Gumaysi rabtaa.
Qaldan. Mawlid bal haddaan yaro qaadanay yar hadalka.
Horta qofka laga control de dadkii waxa miir qabay wax waalan bala garanmaya maxaa meesha wax
May doodaas ninkan dood macquul keenay.
Ninkaas mee dood macquula buu keenay, waanan qaadanaynaa inaad Mawlidu horta waxa weeye horta ninkaas dood macquula buu keenay, waa run. Xasan Sheekh Maxamuud waa run, diyaar waxa weeye bidaar baa ka soo baxday, waa dhab, gacantuu ka jabay, timihii baa ku baxay, wuu baaba'ay. Masaajidka waxa weeye ayuu habaar halkaa kasoo shubi jiray. Ninka nafiska siiyey waxa weeye ka neefiyey ee waxa weeye inuu xataa TikTok buu furtay. Iminka odaygu baashaal buu ku jiraa, yani fursadda inaynu bixinay. TikTok buu soo furtay. Eegad, wallahi alcadiim, maalin markii horena waxa weeye timaha ku baxay, gacmaha jabay.
Waa laga xidhaa filaya, waa laga xidhaa caawa. Isagoo loo soo daayay maxna meel loo soo daayay.
Yani gacmaha jabay, lug baa waxa weeye masaabiir lugahaasoo dhan baa jajabnaa. Dee rag baa waxa weye kaba yaryar u xidhay inaadan in haddaba waxa weye Xasan baahane oo xabaalihii Hawiye faqanaya oo xaaladiisa
Laakiin dee Imaaraadka jabiye gacanta, Imaaraadka ka jabiye filaya odayga.
Ha, waa la dilay, waa la garaacay.
Ka jabiye
Eg yacni waxa weeyaan naar baa cagaha loo geliyay inaadan kabaha wallahi ku kululaaday. Waxa weeye maalin walba masaajid buu fadhiyi jiray, maalin walba, yacni xataa waxa weye habaar buu halkaa kasoo.